Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Walaalayaal, muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay guri iib ah. Walaalayaal, waa gurigan aad hadda aragtaan, waa guri sar ah sida muuqaalkiisa ka aragtaan oo dhagax ah. Walaalayaal, gurigani wuxuu ku yaalaa meel magaalada dhexdeeda ah. Muuqaalka ayaa wax walba ka dareemi kartaan. Waxa uu ku yaalaa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Waa aragtaan waddooyinka xaafadda siday waasac u yihiin. Waa meel isgoos ah meesha hadda aan joogno. Walaalayaal, isgooskaani waxaa ku kulmo ama isugu yimaado afar waddo oo afarta jiha ka kala timaado. Guriga iibka ahna meeshaan ayuu saaran yahay. Laami ahaan marka la laho, waxaa u dhow waddo laami ah oo ay ka xigaan boosas tirsan. Waddada guriga dhinaca marta waatana. Wax hadda idiin muuqda, walaalayaal, waa dariishadaha guriga iibka ah. Dhagxaantan ayaa ku ag daadsan. Waa guri, walaalayaal, waasac ah, qolal badan leh. Dhismo ahaan marka la lahana, walaalayaal, waa dhismo tayo leh, dhismo adag. Waa dhismo ka mid ah dhismayaashii hore. Guri hadda la dhisay ma aha, balse dhismihiisa weli waa taagan yahay. Waad aragtaan gurigaas xoogga badan leh ee sida fiican u dhisan ayaa ku yaala. Walaalayaal, soo dhowaada. Gurigani waa fursad, meel istiraatiiji ah ayuu ku yaalaa. Suuq haddii la dhaho, suuq weyn ayaa u dhow. Walaalayaal, meesha gurigan uu ku yaallo waa meel deegaan iyo mustaqbal intaba isku ah. Waa meel aad haddaad degto adeeg walba oo asaasi ah ee loo baahan yahay iyo adeegyada oo dhanba aad ka heli karto. Sidoo kale, maadaama waddo laami ah oo weliba cusub ay ku dhowdahay, qiimaha ayaa waxay ku kordhi karaan. Marka soo dhowaada, walaalayaal. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala, ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo ama aan ka hadlo meesha uu ku yaallo gurigani, wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Kaaraan. Degmada Kaaraan waxay ka mid tahay degmooyinka faca weyn ee magaalada Muqdisho. Waa degmo ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn gobolka Banaadir. Walaalayaal, si gaar ah degmada Kaaraan wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Jamhuuriyo oo ah xaafad caan ah, la wada yaqaano. Walaalayaal, wuxuu ku dhow yahay garaashka Biibaaye oo ah meel la wada yaqaano. Sidoo kale sarta Jamhuuriyo iyadana kama dheero. Laamiga markaa eriyada garaashka Biibaaye iyo sarta Jamhuuriyo joogta ayaa waxaa usoo leexanaysaa dhanka koofureed. Markaa ka timaado Fagax ama dhanka masaajidka Turkiga, waxaa usoo leexanaysaa gacantaada midig. Xaafadda inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Sidoo kale, walaalayaal, waxaa gadaal ka xiga xaafadda Argentiin. Sidoo kale waxaa ku dhow xaafadda telefishinka loo yaqaano. Waddada ka timaado Sheekh Cali Cabdulle iyadana waa ay gashaa ama waa kasoo geli kartaan. Marka soo dhowaada, walaalayaal. Waxaan guda gelayaa cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah. Walaalayaal, cabirka gurigan haddii aan ka hadlo waa 13 mitir iyo bar lagu dhuftay 13 mitir iyo bar. Dhinac kasta wuxuu ka yahay 13 mitir iyo bar. Waa 13 mitir iyo bar ballac ah iyo 13 mitir iyo bar oo dherer ah. Waa cabirada nuuca loo yaqaano tareedishaha. Waa cabir waasac ah oo hal guri loogu talagalay ama hal famil. Mararka qaarkood waa la kala gooyaa, asaa waxaa laga dhigaa saddex qeyb, saddex qol aa dhehe iyo saddex qol, raalli ahaada. Laakiin sida uu ku qurux badan yahay waa in hal guri laga dhigo, hal fillo oo kale ama hal dabaq oo qurux badan ayaa ka soo baxaayo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigani, waxaa lagu rabaa oo keliya 75,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro. Wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, qiimaha waa macquul, waxaana mar walba la fiiriyaa qiimaha booska inuu u qalmo in kale, sida.
Xaafadda uu ku yaallo iyo meesha sida istiraatiiji u tahay. Walaalayaal, idinka iloobin, gurigaani laamiga Jamhuuriya aad ayuu ugu dhow yahay. Wax qiyaastii lix boos camal ah ayaa laamiga ka xigaayo. Marka waad dareemi kartaan asagoo laba jidle ah, asagoo dhisan iyo qiimahaas waa macquul. Laamiga haddii howshiisa ay si fiican u dhammaystiranto, waxaa laga yaabaa in laamiga ku dhow ganacsiyo ay noqdaan. Marka waa boosaska kusoo xigo ee istiraatiijiga ah. Marka soo dhowaada walaalayaal, haddii aad maqan tihiin dhanka WhatsAppka ayaa naga soo wici kartaan, faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa. Kadibna marka aad ku qanacdaan, qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan oo idiin soo arko. Marka aad si walba ugu qanacdaanna, qiimaha ayaa laga heshiinayaa. Waxaa ku dadaalaynaa ilaa xad in wixii macquul ah lagaa dhimo. Beeca waa isku jiijiid, waa idiin dhexaynaa. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka qolalka iyo waxa ka dhisan, walaalayaal, gurigan waxaa ka dhisan saddex qol. Waa guri hal family loogu talagalay, sidaa horeba idinkugu sheegay. Barxad weyn ayuu leeyahay, waa waasac. Haddii aad doonto barxaddaas qolal kale, labo ama saddex kale waa ku kordhin kartaa. Marka soo dhowaada, waa fursad kale. Haddii aan ka hadlo dhanka wadooyinka iyo jihada ay wadooyinka kala maraan ama dhanka u jeedo, walaalayaal, gurigaani waa laba jidle. Wadda waxay ka martaa dhanka galbeed, waddo kalena waxay ka martaa dhanka waqooyi. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay laba jidle, galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed ah. Walaala, laba jidlayaasha waa boosaska ama guryaha nuuca loogu jecel yahay. Waa fursad. Gurigii villa ah ama dabaq ah oo laga dhisa dhankii la rabo ayaa loo jeedin karaa. Laba guri haddii laga dhiso sidoo kale waa uu ku fiican yahay markuu laba jidle yahay. Cabirada qaar oo kale laba jidlaha marka laba qayb laga dhigo aad ayuu u qurux badnaanayaa. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka dukumentiga iyo sharciga, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ahna, walaalayaal, waxaa laga gataa oo laga fiiriyaa xagga sharciga oo meesha ugu muhiimsan ah. Jidadka iyo soonaha haddaa fiiri lahaydna sidoo kale waa heer saro. Marka soo dhowaada walaalayaal. Haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Dhulalka iyo guryaha ahayna way ka badan yihiin kuwa la soo geliyo. Nala soo xiriira, qaabka wax u rabtaan noo sheega, waa idiin shaqaynaynaa. Xaafadda wax ka dalbataan inaan wax idinkaga helna ayaa ku dadaalaynaa. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, Facebooka iyo TikToka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.